Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaynu falanqayn kooban ku samayn doonaa wararka 24-kii saaca ugu dambeeya Soomaaliya. Muddo dhowr saacadood ah waxaa hawada Soomaaliya ka maqnaa isticmaalka internetka. Arrintani ayaa sababtay in ku dhowaad dhowr malyan oo Soomaaliya ay soo wajahdo cillada internet yari. Dadka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho oo ah dadka ugu badan ama halka ugu badan ay joogaan ee Soomaaliya ayaa ah kuwa ay soo wajahday cilladan internetka. Arrintani ayaa loo sababeeyay inay tahay in maanta magaalada caasimadda Muqdisho ay soo gaareen wufuud heerarkoodu sarreeyo oo ka kala socda dalalka dunida. Balse waxaa jirta sababo kaloo dhowr ah oo loo joojiyey maanta ama loo hakiyey isticmaalka internetka, taa oo sababtay in muddo dhowr saacadood ah hawada laga saaro. Maanta waxaa magaalada caasimadda Muqdisho soo gaaray wufuud hordhac u ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya oo ah meelaha inta badan laga joojiyey isticmaalkiisa ayaa loo sababay inay tahay in marka la fiiriyo ama dib loogu laabto hababkay adeegsadaan siyaasiyiinta dalkaasi ayaa ah in marka uu mas'uuliyiinta ama madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya ay gaarayaan magaalooyinka sida caasimadda dalkaasi Itoobiya iyo Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyinka kale, inta badan la joojiyo ama la hakiyo isticmaalka internetka muddo dhowr saacadood ah. Abiy Axmed oo isagu ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ninka ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, ayaa isagu 9-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jira dhowr sababood oo kale dhankooda oo farta lagu fiiqo oo tahay in la hakiyey ama joojintaasi loo sababeeyey isticmaalka internetka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad, iyo kooxdiisa ayaa inta badan waxaa iyagu sidoo kale ay wadaan arrimo ku aadan qaabkii loogu hakin lahaa ama qaabkii lagu joojin lahaa isticmaalka internetka magaalada caasimadda Muqdisho. Kooxda Farmaajo ayaa iyagu waxay wadaan in la hakiyo caleemasaarka 9-ka bishan ka dhacaya Muqdisho. Arrinta ugu weyn ayaa ah in kooxdii hore ee Villa Soomaaliya joogi jirtay oo hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay bilaabeen in la joojiyaba wafuudda kala duwan amaba aanan la arkin wararka la xiriira wafuudda soo gaaraysa magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxda sida Eritrea, Itoobiya, Kenya, Turkiga, Imaaraadka iyo madax kaloo dhowr ah ayaa iyagu ku soo wajahan magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Qatar oo iyadu saaxiib dhow la ahayd dowladdii hore oo hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxdooda ugu sarreysa ayaa iyagu dhankooda waxay ku gacan seereen inay soo gaaraan magaalada caasimadda Muqdisho si uu u qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha sagaalaad waa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar oo intii badan ama 5-tii sane ee lasoo dhaafay garab weyn u ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhankooda waxaa lasoo wareynayaa casuumaad ama sidoo kale in madaxweynaha hadda ee talada haya ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhankiisa uu codsi fariina uu u gudbiyey dowladda Qatar madaxda ama mas'uuliyiinta ugu sarreeya. Waxay iyadu midaasi ay sababtay in dhankiisa dharbaaxa kulul kala kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ah kuwa ugu badan ee u sacabtama dowladda dalka Qatar una dhow ayaa dhankooda waxa ay sidoo kale madaxda ama mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Qatar ay u sheegeen inaanan ka qayb galin caleemasaarka Khamiista ama 9-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho, kaa oo lagu caleemasaarayo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 15-kii bishii lasoo dhaafay ee May lagu doortay magaalada caasimadda Muqdisho, kaa oo kaga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Muqdisho waxay martigelinaysaa caleemasaarka iyo sidoo kale madaxda Geeska Afrika, balse waxaa jira in madaxda qaarkood ay ka biyo diideen inay kasoo qayb galaan caleemasaarkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowrkii ama 10-kii sano ee ugu dambeeyey garab weyn u ahaa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in xilligan dhankiisa xitaa uu diiday ka qaybgalka caleema. Dowladda Turkiga ayaa iyadu 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay sidoo kale iyadu ay gaabisay wada shaqayntii kala dhexeeya dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Midaasi ama waddadaasi waxay furtay in dowladda dalka Turkiga ay joojiso kaalmihii iyo sidoo kale garabsaagii u muujin jirtay dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wuxuu wadaa qorshayaashii ugu dambeeyey oo kusoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xilligani waxaa la filinayaa in xilligan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu u magacaabo haweeney. Brofesor Xuseen Warsame oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan wuxuu shaaciyey in madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabo haweeney. Brofesoorka oo xubin ka ahaa guddigii dhaqaalaha qaranka ee 2018-kii uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay inuu jiro warar noocaas ah oo la isla dhex marayo baraha bulshada. Wuxuu sheegay in haweeneydaasi ay tahay qof dhaqaaladyahan ah, balse uu jiro cadaadis xooggan oo ay madaxweynaha saarayaan xubno ku dhow oo doonaya in ra'iisul wasaaraha laga dhigo rag. Brofesoorka ayaa shaaca ka qaaday in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeyn karo arrintani uu ka dhigi doono in buugga taariikhda Soomaaliya uu u galo inuu yahay aragtiyahan isbeddel doon ah. Xogaha hesha dhambaalka wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu haweenaadin sidoo kale uu la doonayo inuu ka dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, ma ahan madaxweyne ka cabsanaya inuu isbeddel taariikhi ah uu ka sameeyo Soomaaliya. Bishii Noofembar 2012, ra'iisul wasaare Saacid ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu u magacaabay Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan layahay inuu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Profesor Xuseen Warsame oo qaar ka mid ah dadka ku xiran boggiisa Twitter-ka oo rumaysan lahaa xogtan uu shaaciyey ayay su'aal ku celiyeen oo ka jawaabaysa oo ku aadan miyay noqon doontaa suurtagal in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilligani u magacaabo haweeney. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra'iisul wasaare u magacaabo dumar, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo sidaasi ay dhacdo. Soomaaliya ayaa dhowaani waxay dhigtay taariikh cusub markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya loo doortay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ka soo jeeda maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale xilligan jirta in madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi oo ah ninka isagu inta badan gacanta ku haya soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xilligan dhankiisa waxaa isagu uu wadaa qorshayaal ku aadan in haweeneydaasi loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka isagu ay ka go'do talada magacaabista ra'iisul wasaaraha, balse qorshe ahaan uu gees uu ka leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xilligani labaduba waxay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horey wareysi u bixiyey ayaa isagu dhankiisa wuxuu sheegay in soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya dhankiisa uu sheegay in 4ta sane ee dastuurka u ogol madaxweynaha Soomaaliya waa haddii madaxweynaha dhankiisa uu ku qanco magacaabista ra'iisul wasaarahaasi.
Qodobkaasi ayaa daawadeela ugu dambeeyey falanqeynta wararka 24-ka saaca ugu dambeeya Soomaaliya.